Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelka Axmed Caynsane. YouTube channelka Axmed Caynsane waxaad kala socon doontaan, haddii Alla idmo, koorsi cusub oo ku saabsan accounting and business. Koorsigan waxaa lagu qaataa jaamacadaha iyo kolleejyada ayaa lagu qaataa, gaar ahaan ardayda accountiga dhiganaysa first yearka weliba ayay qaataan, waa principal one. Haddii Alla idmo, taas ayaan wadaynaa. Fundamental accounting baa koorsada la yidhaahdaa. Marka dhammaantiin la socod wanaagsan haddii Alla idmo. U taabta oo usi share gareeya ardayda kale ee Soomaaliyeed si ay ugu gaadho luuqadan af Soomaaliga ah, isagoo loogu sharaxayo departmentiga accountiga ay dhiganayaan, si ay caawimaad uga noqoto iyagana. Accountiga marka aan ka hadlayno, marka hore xaggan waxaa inooga muuqda magaca koorsada, Fundamental Accounting for University Students, Principal One. Chapter one-ka ayaan markaa gelaynaa. Chapter one-ka wuxuu ka hadlayaa introduction to accounting and business ayuu ka hadlayaa. Wuxuu marka ina leeyahay waxaan qaadanaynaa definition of accounting, accountiga inaan definition ku sameyno. Sidoo kale nature of business, yani businessku muxuu yahay, si aan taasna uga hadalno, iyadana aan kusoo koobina. Waxaa kaloo kusoo koobinaa role of accounting in business, business accountigu businesska ama ganacsiga role intee leeg buu ka qaataa, kaasina wey. Marka definition of accounting thousand: accounting is a process of identifying, recording, measuring, classifying, verifying, summarizing, interpreting. Wuxuu marka leeyahay accountiga definitionkiisa haddaan u soconno inagoo soo koobayna, waa identifying. Marka hore waxaa la yidhi waa process. Process marka lagu leeyahay, waxa uu markaasi leeyahay bay ka dhigan tahay nidaam la raaco iyo rules ayuu leeyahay. Ma aha wax maaragtay la iska wado oo bilaa direction ah. Inputs iyo output iyo output ayuu leeyahay, wax process la weeye. Marka processkaasi waa maxay? Processki waa kan. Marka identifying, in wixii maaragtay la qeexo, wixii in maaragtay waxa uu tusaale ahaan dhacdooyinka businesska ka dhaca ayaa qofku identify uu ku sameynayaa oo uu qeexaya waxa ay tahay. Marka qofku uu qeexo, tusaale ahaan inay tahay asset, inay tahay liability, inay tahay owners magaciisii, owners equity inay tahay, expenses inay tahay, identify qofku inuu sameeyo oo uu waxaan qeexo ayaa loo baahan yahay. Dhammaan accountadan sheegayana gadaal baan ka arki doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kamid a markaasi recording, oo iyaduna identifying step ku-xiga ah, in wixii la record gareeyo wey tanna. Marka recording markaasi book baa lagu record garaynaya, la odhan doono general journal la yidhaahdo ayaa lagu record garayn kan doonaa. Wixii aad sidaas u classify garaysay ama aad u maaragtay identify inaad ku sameysay eed qeexday baad markana diiwaan gelinaysaa. Waxa marka xigta, accountigu markaasi waa process wax lagu cabiro, waa process wax lagu cabiro, measuring. Marka wax walba halbeeg buu leeyahay. Marka halbeega accountigu waa lacag wey. Lacag baa wax lagu cabiraya. Shirkadu hantida ay haysato waxay wax ku cabirtahay waa lacag. Markaasi ma tirsanayso assetska u yaala ama hantida u taalla ee guryaha iyo dhulka iyo gawaarida wax kana, laakiin lacag bay ku cabiraysaa. Waxaa kamid marka classifying, oo ah in uu qofku uu wixii kala saarsaaro, wixii uu diiwaangelinayay ee uu rabay inuu diiwaangeliyo. Classifying baa marka dambe lagu sameynaya. Kaas recording marka lagu leeyahay, si guud baa loo diiwaangelinaya. Haddaa wax shirkadii soo iibsatay, way diiwaan gelinaysaa. Haddii wax sii iibiso, way diiwaan gelinaysaa. Haddii wax soo amaahato, way diiwaan gelin. Haddii iyada wax laga amaahdo, way diiwaan gelin. Kiro hadday bixiso, macnaha waxay ka dhigan tahay way isku wada jiraan akownadii dhammaantood, si guud baa loo diiwaan gelin. Classifying waa in la kala saar saaro oo akownadii sidaas loo kala bixiyo, wixii asset ah meel la mariyo, wixii cash ah meel la mariyo. Marka wixii in lagu sameeyo verifying, oo wixii la hubiyo balanceska accountiyadii lagu diiwaangeliyay posting oo kale, in balancigooda la hubiyo, oo taasina waa process of accounting ka qeyb kamida wey. Waxaa kamid a markaas summarizing in lagu sameeyo wixii lasoo koobo, gaar ahaana wixii sidoo kale lagu diiwaangeliyay posting ledgerka in isagana summarize lagu sameeyo, oo trial balancega ayaa mar waliba lagu maaragtay lagu sameyn doonaa. Sidoo kale si guud accounting waa process wax lagu soo koobo leeyahay oo summarizing lagu sameeyo. Kadibna markii waxaas lasoo koobo oo shirkadda kharashaadkii waxay gashay oo dhan iyo Wixii activity ay sameysay oo dhan lasoo koobo, waxaa la sameeyaa interpreting. Interpretingna waa wixii in la turjumo, in shirkadani ay khasaaro ku jirto iyo in ay faa-iido ay heshay. Marka waa wixii waxaa marka la turjumayaa informationkii la ururiyey ee processka dheer soo maray. Kadib waxaa imaanaya processkan ah communicating, in xiriir laga sameeyo dadkii users of accounting, dadkii accountiga isticmaalayay in xiriir lala sameeyo. Oo xiriirka lala sameynaya markaasi waa informationka lasoo koobay ee la fasiray, fasiraadaasa marka ayaga loo gudbinaya. Marka users waa dadka iyagu decisionka qaata inuu organizationka ay sii soconayso ama businessku inuu sii soconayo ama waxa la iibinayo la bedelayo ama sidaasba lagu daynayo haddii ay khasaarto. Marka tan marka waa iyadoo sawir ah processka aan sheegaynay oo sawir ah. Identification baa marka hore la sameynaya. Taas markii la sameeyo, waa intii hore soo sheegnay uun. Recording baa wixii la sameynaya, waa la diiwaangelinaya. Recording marka waxaa hoos imanaya classify iyo summarize, waas labadan weeye. Marka colorka waxaan ugu yeelay saddexdan waa saddexda ugu muhiimsan ay soo wada hoosgelayaan. Marka recordingka waxaa soo hoosgelaya intana soo hoosgelaysa, ilaa summarizingka way soo hoosgelayaan. Marka sidoo kale communication baa la sameynayaa oo xiriir baa la sameynaya si managerada loogu gudbiyo akoonadan ama informationkan la diyaariyey ee businesska si userska loo gaarsiiyo. Marka taas waa iyadoo sawira. Waxaa xigta accountinga definitionkiisa waxaa kamid ah: accounting is information system that provides reports to users. Marka tan tii hore, definitionkii hore aad uma kala foga. Accounting marka waa information system. Information systemkaas wuxuu sameynayaa oo ka faa'iideysanaya dadka userska ah ayaa loo gudbinaya report. Dadka userska ah waan arkaynaa, waa dadka waxaa kamid ah dadka shirkadaha abuurta kamid ah, waxaa kamid ah dadka shirkadaha ka shaqeeya, dowladda kamid ah, bangiyada dadka wax amaahiya kamid ah. Marka shirkadan informationkeeda dhaqaale iyo ganacsigeeda dhaqdhaqaaqiisa dadkaas ayaa mar walba u baahan oo reportka in loo gudbiyo ayaga u baahan. Waa kan markaasi kule provides reports to users. Maxay markaasi u baahan yihiin? About the economic activity and the condition of the business. Shirkadda marka xaaladda ay ku jirto iyo xaaladeeda dhaqaalaba baa ogaanayaan. Marka qofki wax ku amaahinayay wuxuu mar walba ku weydiinayaa shirkadaada ganacsigeeda, dhaqdhaqaaqiisa, faa'iidada aada hesho. Marka si uu ogaado waxaan ka aad ka amaahanayso in uu aada bixin karaysid iyo ini kale. Nature of business. Marka businessku waa maxay? Businessku isagu waxaa weeye is an organization in which basic resources. Macnaha wuxuu leeyahay waa organization ama shirkad taas oo leh markaa haysata basic resources oo inputs loo yaqaano. Waa shirkadda waxa lagu bilaabayo. Marka basic resources kaasaa la isu geynayaa, marka iyagaa la process garaynaya. Kadib waxaa la rabaa in lasoo saaro provide goods and service, in lasoo saaro goods ama service. Goodska markaa waa badeecadii wixii dukaamada yaalay, maaragtay, physicalka lahayn iibineyna oo kale, ama sidoo kale service inay soo saarto shirkadii, shirkadaha telefoonada iyo layrka iyo waxa kaloo iyagana service bixiya. Marka intaasi waxaa lagu helayaa inputs. Markay shirkadu la timaado ee iyadu kharash gasho ee ay operation gasho baa waxaa yimaada goods and service, ama labada way soo wada saari kartaa, midun bay soo saari. Marka waxaa soo baxaya marka waxaa loo yaqaanaa oo goods iyo serviceka ah output baa la yaqaanaa, outputs ayaa loo yaqaana. Marka yaa la gaarsiinaya? To customers wey, dad customerada ah ayaa la rabaa in la gaarsiiyo. Marka shirkadu markay soo saareyso product waxay rabtaa inay gaarsiiso dadka macaamiisha waa iyada ku xidhan. The objective of the most business is to earn a profit. Marka wuxuu leeyahay yoolka ay leedahay business walba uu leeyahay waxa weeye in uu helo faa-iido. Laakiin businessyada qaar baan faa-iido helin, sida dowladda oo kale, organizationadeedu dee profit ma raadiyaan, iyadaaba service bixiya. Laakiin kuwa badankood buu ku yiri most business. Marka waxaa dareemaysaa inay qaar kala jiraan oo non profit la yidhaahdo ayaa jira oo arki doona.
Kana markaas waxaa weye the role of accounting in business, accountigu doorka uu ka ciyaaro ganacsiga muxuu yahay? Accounting provides information for managers. Accountigu markaa waxaa ka faa-iideysta oo informationka maaragtay accountiga uu diyaariyay waxaa ka faa-iideysta ama qofka accountantiga uu diyaariyay managerada ayaa ka faa-iideysta to use in operating the business. Marka si dhaqdhaqaaqa shirkadda ay maaragtay ugu isticmaalaan. That means informationka markii loo keeno shirkaddu dhankay u dhaqaaqi lahayd, ayaga ayaa markaa go-aankeeda iskale. Dadka maaragtay inta localka ku ah managerska, gaar ahaan waa inta managerska ah amaba markaa shirkadaasi maamuleysa. Intaas waxaa dheer buu leeyahay, in addition, accounting provides information to the users. Taas marka waa managerada oo shirkadda dadkii managerka ah. Marka qofkii lahaa ma kan manager buu ka yahay, so wuxuu u baahan yahay accounting information mar walba uu u baahan yahay, asaga ka faa'iideysanaya maadaama lagala xisaabtamayo businesskii, waa inuu mar walba meesha uu maraya la socdo. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysanaya uu leeyahay accounting informationkaasi. Accountiga marka waxa uu soo saaraa buu leeyahay information ay ka faa'iideysanayaan dadka users of accounting la yidhaahdo, si ay markaasi u ogaadaan economic performance. Yacni performance waa revenue-ga shirkadda, faa'iidada iyo khasaaraheeda marka laisu balance gareeyo waxaa soo baxa, si ay u ogaadaan. Sidoo kale xaaladda businesska ay ku jirtana si ay u ogaadaan. Marka accountiga businesska ama ganacsiga wuxuu ka qaataa role weyn buu ka qaataa, waayo waxa isku xidha weeye managerada iyo dadka maaragtay userska loo yaqaano, waxa isku xidha weeye. Cashirkaasi waa cashirkii koowaad. Cashirka labaad ee xiga waxaan kaga hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, users of accounting, dadka accounting informationka la diyaariyo ee dadka accountantiga diyaariyaan dadka isticmaala ayaan kaga hadli doonaa, oo aan laba u qeybin doono, external iyo internal, haddii Alla idmo. Marka la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum.